Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa ka soo hor jeestay doodaha kullidka ah bulshada qeybaheeda muhiimka ah soo sodohda xurmada leh, waxaanay farriin u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bira ku qabato waxyaabaha anshaxa suuban iyo dhaqanka islaamkaba ka soo hor jeeda.
Fikradaasi waa fikrad khaldan. Dood noocaas inuu soo jeediyana ma fiicna. Telefishinkuna waxaa ka halo waxyaabahaasi ma fiicna, waxyaabo bulshada saameynaysa weeye.
Adduunyada intaad nooshahay wax walba waad arkaysaa, waanad maqlaysaa, waana noo kow ee noo laba maaha. Xitaa ta la tuuro ee gidaarka la dhigo inay hooya dhashay ogow. Dameer ma dhalin, sacna ma dhalin, hooyaa dhashay. Meesha ma taalo. Iyo anaadi qabtaayoodii jeceshahay naaskii aad jaqday yaanu ii imanin. Hablaha iminka jooga dee tii hagaagsanina odhan mayso.
Hooyada wax adduunka ka qaalisan ma jirto. Hooyada wax adduunka ka qaalisan ma jirto. Ninkii yidhi hooyaday waxaan u soo qaaday ergo, ninka ninba uma arka baanu, nin rageedba uma arko. Midda kale, TV-ga waxaa baahinaya ee doodo horena qabtay, waanu cambaaraynaynaa, cambaar baan dusha ka saaraynaa. Waxaanu leenahay madaxda waddanka, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa ka qabto TV-ga, go'aan cad ha laga qaado. Doodan doodo ka horreeya oo ka khaldan ayuu qabtay. Markaa sodohdu waa hooyadaadii labaad, laakiin mar walba waxaa ka horreysa hooyada. Hooyada adduunka qof lamida lama helayo.
Horta telefishinkaa baahiye aad baan u cambaaraynayaa sheekada. Marka xigta waxaan leeyahay horta hooyada inanka dhashay dee gurigeedaas gale, gabadhuna joogi mayso haddayna hooyada ogolayn, ma garatay? Gabadhaan hooyadaa ogolin guriga joogi mayso. Hooyada kalena dee reer bay leedahay, reerkana anaa leh. Dee hooyadaa kale markaa reerkayga haysanaysaa oo sidaa weeyaan.
Waxaan halkan ku taageerayaa go'aankii wasiirku soo saaray ee ahaa in la xidho telefishinka Universal, kaasi oo soo baahiyey waxyaabo aan diinta islaamka iyo dhaqankeennaba aan ku jirin. TV-gaasi aad wuxuuna sameeyey waxyaabo fara badan oo aan ku habboonayn dalka iyo dadka. Barnaamijkii maalintii dhawdu sii daayeyna waa barnaamij la soo maalgeliyey oo loogu talagalay in islaamnimada iyo arrimaha qoyska ee Somaliland wax lagu yeelo iyo guud ahaan islaamka oo dhan. Marka waxaan leeyahay wasiirka waad ku hagaagsan tahay.
Aad waxaan ugu dhiirigelinayaa marka horeba barnaamijyada in marka hore la shaandheeyo oo la falanqeeyo oo la eego bal waxaan inay bulshada wax u tarayso. Barnaamijka aad baan u cambaaraynaynaa in la soo daayaanaan ogolayn xitaa barnaamijka noocaasoo bulshada iyo doodaha la dhex keeno. Hadday doodu timaado maanta dambena waa la ogolaanaya.
Aad baan uga xumayay TV-ga baafiyey sodohda iyo arrimaha noocaasa, waayo dhaqanka in laga tagaa ma qurux badnaa. Dhaqan baynu leenahay, sodohi waa sodo, hooyana waa hooyo. Hooyada inanka dhashay guriga xuquuq iyo xaq bay ku leedahay. Inankan Ilaahay ka sokow iyadaa keentay ifka. Gabadhuna inay ixtiraamta xaq u leedahay. Hooyada inanta dhashay in la ixtiraama xaq loo leeyahay. Dhaqanku sidoo hore in laga gudbo waa xaraam caleeg.
Waxa aan telefishinka maalintaa dhawata baahiyey mowduuca ku saabsan faamiliga ama cayiladaha iyo dadka guryaha. Guurku waa masalo diiniya marka hore iyo qoysku dhismihiisu. Carruur yaryar oo aan garanahayn cilmi iyo diin midna lahayn iyo dhaqan inay dadku isu keeno oo aan dadaan challenge lahayn la isu keeno oo dabeedna ay ka hadlaan waxa ay doonaan ama noloshii aasaasiga ahayd ee qoyska maskaxdooda iyo caqligooda ka cabiraan gaaban oo aan markaa cilmi iyo diin midna ku salaysnayn. Waa gef ummadda bay ku tahay, faamiliyada iyo reeraha gef bay ku tahay, qoyska iyo dhismihiisana gef bay ku tahay, bulshadoo dhanina waa qoyska, bulshadoo dhan bay gef ku tahay. Waxaan oran lahaa telefishinkaasi ha ka daayo gefka qaranka.
Waxaa la yidhi daadku intaanu ku soo gelin baa la moosaa. Markaa saacadti wasiir arrinkaas ku kacday aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Nimankaasna maanta taasay nagu dayeen, beri tolle wax ka badan bay kugu dayayaan. Markaa saacadti wasiir arrinkaa maanta ka hor tagtay waan kugu taageersanay.
Waxaan ka xumahay in miidiyaba la keeno dood ka socota sodohda hooyada gurigeyga ma iman kartaa iyo ma iman karto, taasaa balaasaba. Marka waa in TV-ga gebigiisaba loo laabaa shadaafta. Hooyadu nolosha bini'aadanku gebigeedu hooyo ka soo jeedaa. Naagta saa u hadlaysaana waxaan filayaa inaan hooye aabba lahayn bay doonaysaa. Arrin qalada weeyaan oo balaasa. TV-ga baafiyena waannu iska xidhaynaa. Mar dambe yaan dood noocaasa la soo dhigin. Waa waxaan dhaqan iyo diin midnaba ku saabsanayn. Waxaan doonayaa in arrintaa aan ka hadlay inaanay mar dambe bulshada dhexdeeda iman.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.